Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaan. Mandeeq kor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, saad iga barateen ayaana inii daadihinaya. Walaalayaalow, waxgaradka caafimaadka qaba, rag iyo dumar ee Soomaaliyeed, waxay u soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin, waxay u kaceen in dhabta ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo dhacaankoodu xagga fahamka, xagga garashada, xagga caqliga, xagga miisaanka Ilaahay uu siiyey bannaanka ay soo dhigaan. Khayaanooyinka adduunyadu samaynayso, Ilaahay mahaddi, dadkayagu inay baaba'aan ma rabno. Marba weji baa loo suubin, marba sibaa loo leexin, marba sibaa laynoo gelin. Waa hadday lacag tahay, waa hadday hub tahay, waa hadday isku dirdir tahay, waa haddii ay tahay waa doqon magarate eh ugta usha agtiisa intaad ku dhufato feeraha u geli. Waa inaan caddaynaa marka dalkaanu inuu dad leeyahay, rag iyo dumar ka kooban ee wax garanaya, ee dhammaan shanta Soomaaliyeed, hadday reer Jabuuti tahay, hadday waqooyi tahay, hadday tahay koonfur, hadday tahay NFD, hadday tahay Soomaali Galbeed, shanta Soomaaliyeed meel walboo aanu joogno mid baan ka nahay. Caalamkuna waa maqlayaa. Nin allaale ninkii warqad ku qortay dhul Soomaali leeyahay, dal Ilaahay ummaddayada wada siiyey, huwan magaca Soomaaliyeed, nin walbaba midka kale meesha uu joogo, rag iyo dumar, ayaan isku gaargaaraynaa, ayaan garab isku siinaynaa, ayaan wax isugu taraynaa. Waayo qof laga soo raraayo booskiisa ma jiro. Waxaa noo daran, waxa qiimo noo leh, waxaan laga maarmaynin, waxa walaalnimada iyo dareenka sinjiga iyo sawrucu Ilaahay isku kaaya mataaliyey yaanu isugu naxariisanaynaa, tiro iyo tayaba, garab iyo gaashaan meel walbaba iska siinaynaa. Meesha aragtidaas laga arkaayo, iftiinkaas uu ka soo baxayo, oogtu uu ay ka soo baxayso, waa waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Ishii bugtaay ku bikaacso, la iskuma dirdirayo ummadda Soomaaliyeed si hufan. Marka Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif horay baanu u nidhi waa raggii xoreeyey magaalada Muqdishow, ayagoo qabqablayaal joogaan, ayaga ayaa xoreeyey. Isla markaasna Xasan Daahir Aweysna asagaa Xamar yimid, Roobowna asaga ayaa yimid. Su'aal marka aad u fudud, ummadda Soomaaliyeedna inay liqdo aan doonayo: horta dadka dhintay si kastaba ha ku dhinteene.
Ingiriisna kama dhiman, Faransiisna kama dhiman, Carabna kama dhiman, Yuhuudna kama dhiman. Waa nin Soomaaliya. Cadowgu muxuu marka dhulkeenna ugu soo roorayaa? Muxuu isugu kaaya dirdirayaa? War soo inaan isbaabi'inna ma aha. War soo inaan fariisan weyna ma aha. Wax allaale wixii naga xumaaday oo naga dhintay annaga ayay naga maqan yihiin. Xasan Daahir Aweysna waa nin Soomaaliyeed, Roobowna waa nin Soomaaliyeed. Wax allaale wixii dhintayna dib nooguma soo noqonayaan. Waayo dhallinyarada waa aan ku farxay. Dadka hadda halganka wada ee ciidamada qalabka sida iyo dadka istaagay ee u istaagay inay xoreeyaan meelaha ugus ay joogaan ama Al-Shabaab uu joogo, kii isu soo dhiibo waa la dhaqaalaynaa, waxbaa la siinaya, waayo waa la duubsaday. Way ku fiican yihiin, waayo dadku waxay rabaan inaan annagu isbaabi'inno, inaan eber iska dhigno. Arrintu markaa maxay noqonaysaa? Reer Bo'ow yaa ku leh. Sidaas wax u garta. Xasan Daahir Aweys iyo Roobow waa ay yimaadeen, dadkaasayna ka mid yihiin. Isla markiina haddii Ilaahay yidhaahdo, wax walbaba sidii looga gacan sarrayn lahaa, talada ha laga qaato, tusaalaha ha laga qaato, ra'yiga ha laga qaato. Siduu ayaan dhaweyto Roobow uu wax u tilmaamayey aad bay ugu fiicnay. Xasan Daahir Waxa weeye wax walbaba siduu uga siduu maalin dhoweyto uga hadlaayey Xasan Daahir Aweys qiimaha iyo waxa weeye asagoo meeshiisa jooga ayaa nin walbaba wanaag wadaa. Xasan Daahir Aweys iyo Roobow. Marka middaas halkaas ayaan dhignay. Waxgaradkii ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo culimmada kulligayo, dadkayaga inay dhintaan ma rabno. Al-Shabaabna waxa aan leeyahay, saan horeba isku sheegnay, dowladda isu soo dhiiba, inoo ilaaliya dhiiggeenna, inoo ilaaliya soomaalinimadeenna, inoo ilaaliya sijigeenna, inoo ilaaliya xeeladaha la inoo dhigay ee gumaystuhu noo dhigay. Doqon ma garato loo soo xambaariyey, doqon loo soo xambaariyey. Noqda kuwii wax gartay oo wax fahmay, noona ilaaliya nafta idinku aad leedihiin, waayo waa quwadayadii, waannu u baahannahay. Ogaadana diinta Islaamka waxa ay qabtay oo dhan waad ka leexateen, kuma socotaan. Taa halkaa markaan uga baxo, waxaan soo gelayaa Waxaan dowladda dhexe aan u sheegayaa ee Soomaaliyeed, Maandeeq koor baa ku xiran ay caddaynaysaa iyadoo ka duulaysa dhammaan aragtida waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Dadkeenna la xoraynayo, haweenka, carruurta, duqowda, maatada halkaa wada joogta, waa in kaabayaalkoodii dhaqaalaha oo dhan dowladdu ay feer waddaa. Meeshii la xoreeyaba isbitaallo, iskuullo iyo wax allaale waxa dadkaasu ay u baahan yihiin waa inay feer socdaan. Weli caada hadday tahay Ceelbuur, hadday tahay nawaaxiga Hiiraan, meel walboo la tago dadka kacay ee istaagay, Ilaahay caqliga kama qaada ee kacdoonka galay, kulli waxbaad garanaysaan. Waxay dadku u baahan yihiin markiiba ha heleen, waayo meelaha qaarkood ceelashii baa laga duugay, noloshii baa khatar laga geliyey. Marka waxa weeye waa xorayn iyo haqabtirid, xorayn iyo haqabtirid, xorayn iyo haqabtirid. Saasaa noo ballana. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta dad badan oo cilmi wada leh oo rag iyo dumar ah ay ka buuxaan inay joogaan maanta waa ognahay, walowba qaar dad wax magarata ah ay naga laayeen ooda og tihiin, oo Aamina ay ka mid tahay, oo Ikraan ay ka mid tahay, oo Saado Cali Warsame ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maxay ahayto gabadhii ka timid Canada inan Dhaalleeye, iyo rag fara badan oo aqoon sare leh iyo abwaaniin. Meel aan buuxin qabiil qabiil ka cilmi badanna ma jiro. Qabiil walbaba dad cilmi lahaa jooga. U gargaara dadka, garab siiya shacabka, ha la kiciyo ummadda Soomaaliyeed, kiciya, kiciya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadda keliya ma dhahayne eh, horaan u sheegnay. Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif way la socdaan, way og yihiin, waanu ku dhawaaqnay degmooyinka Abgaal Cismaan ay wada degan yihiin oo dhan kor u qaadaan nidhi. Ninkii madaxweyne noqonaya, nin kastoo Soomaaliya ha noqdo, isagoo ah nin wanaagsan, isagoo ah nin fiican, isagoo ah nin waddaniya, isagoo diinta ku xeel dheer, isagoo ilaalinaya hantida ummadda Soomaaliyeed, ninka loo arko inuu ku wanaagsan yahay oo la dhiraandhiriyey oo si kastaba loo rogrogay, waxaa xaq loogu leeyahay oo loo sheegayaa keliya, iyadoon la caayin, iyadoon la aflagaadayn, iyadoon la ciriiriyin: "Walaalle, halkaas iyo halkaa dhibtaasaa ka jidhee, na kaalmana siiya, halkaasaan dhisaynaaye." Sidaas ayaa loo shaqeeyaa, sidaas ayaa loo fekeraa. Mucaaradku waxbuu dhisaa maahane, mucaaradku waxba ma burburiyo, ma burburiyo waxba. Nin kastoo Soomaaliya caqligiisa meeshuu geeyaba, ilaa dadku isku caqli maahane, waa nin Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaalidu maxay tidhahdaa? Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Taasna halkaasaan uga baxay. Waa qodobkii labaad oo dadka ha laha qabtiro meeshii la xoreeyaba. Dadku waxay u baahan yihiin dowladdu ha u dhammaystirto. Garabkana dowladda waxaa siinaya dadka hantiilayaasha ah. Waa markaan marka looga baahnaa hay'adaha ganacsiga oo dhan, hadday yihiin kuwa isgaarsiinta iyo hadday yihiin kuwa ku jira maraakiibta soo raranayo ganacsiga ku jira, dadka waxlahoo dhan ha laga qaado nolosha dadka, waayo waa walaalahood, waa dadkoodii, wayna yeelayaan, waa ku kalsoonahay. Soomaali way garanayaan maalinta ay joogto. Yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey.
Hayaay, hayaay, hayaay bay taagan tahay. Ka soo kaca. Qodobka saddexaad, dhammaan wixii lacago waagi hore khalad ku soo galay dalka Soomaaliyeed, sidii lacagtii ay soo gelisay Imaaraadka, Imaaraadkaasoo sharaftayada inay disho oo ciidamadayada inay ka dhigaan dhuuni raacyo, murtasaqiin lagu shaqaysto, lagu abraarto, laga dhigo sidii shimbirihii Carabtu ay ku ugaarsan jireen sagaarada miyiga inay ku ugaarsadaan geesinimada, diracnimada, xiniinyaha, aragtida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Ilaahay u abuuray ee uu siiyey, ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yidhaahdeen: "Adeer, ma yeelayne, nooga taga dalka." Ay burburiyeen. Waa aad garanaysaan dhammaan dadkayagii ganacsatada ahaa ee daadsanaa Zoba ilaa darafka ugu dambeeya, 700 iyo jarjar ay naftii ka baxday. Sarta Zoobe agteeda dadkii wax soo bartay, dhallinyaradii, macallimiintii, waxgaradkii iyo waalidiintii faraxsanayd carruurtooda meesha lagu baabi'iyey. Wax allaale wixii dhibaato ka dhacayay dalka Soomaaliyeedna si hoose, si khayaano ah, si aan la arkayn yay mid doqon ah aan waxba garanaynin iyo gabdho doqomo ah oo aan waxba garan ayaa la isu dhiidhiibayey dadkeenna waxgaradka ah in la baabi'iyo. Lacagtaas waxaa loo keenay baarlamaanka inta la dhex geeyo in ummadda Soomaaliyeed laysku qaso. Awoodda nimankaas cantoobada ah, ayagoo dhanba cantooba waaye, cilmi iyo caqli ay leeyihiinna ma laha. Lacagtaa batroolka ah ayay rabaan inay ku fidneeyaan ummaddayada. Aqoonta ayaa marka lacagta ka sarraysa, aqoonta ayaa ka sarraysa nin kasta ee adduunyada jira, waayo adduunyadu waa midda Ilaahay. Ilaahayna waxa uu yidhi waa Qur-aanka. Ilaahay baana u furay ummadda markay raaceen diinta Islaamka, oo isla markaasna uu Ilaahay ku abuuray dareen wax gartay qofka markaas hadlaaya. Haddaba aqoonta aanu leenahay maanta ama Ilaahay nagu tallaalay dareenkeedii ma dhacayso. Lacagihii dib loo soo celiyey oo 9.5 milyan ahaa iyo wixii kale oo la keenay way maqlaysaan. Dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed lacag walbaba meesha ay ku baxday miiska ha la soo saaro, isla markaasna dadkeenna baahan ee abaaruhu ay hayaan si cad, si loo jeedo, si muuqata. Culimaa'udiinkii oo dhan oo xalaal ah oo wanaagsan baa noo jooga, dhaqankii oo dhan baa noo jooga, wax walbaa noo jooga. Si cad dadka waxa loogu qaybiyo. Horeyna dhowr jeer baa waxaan u nidhi: nin walowba mushaarkaaga ku tasho, wax kale ha ku tashanin. Wax alla wixii xaaraanana carruuru inay noogu dhalato ma rabno. Dadkii guryo xaaraana ku jira, dadkii beero xaaraana haysta, dadkii wax xun wax haysta. War adduunkan, war adduunkan Ilaahay baa iskale. War noloshaani waa laysku cayaarayaa. War siyaabo badan oo aan ku dhergayno, dhul ballaaran baan haysanaa oo barwaaqo ah, waa iskaalmaysanaynaa, laakiin xaaraan waa iska fogaynaynaa, waa iska fogaynaynaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed xalaal quudato markay wada noqdaan, markaasaan horumar wanaagsan oo dhan walba ah aan gaaraynaa. Ilaahay marka uu leeyahay irxamuu man fi lardi Yarxamakum man fi samaa'i. War u naxariista kuwa dhulka jooga, kuwa samada jooga aan u naxariista. Haddee samadiina jannadiibaa ah, dhulkiina caqli baa lala siiyey, annagaa ka wakiilehe. Maradaad xidhanaysaan, waxaad cunaysaan, gurigaad seexanaysaan, meeshaad joogtaan, adeerayaal hataa taabannina, xalaal quudato noqda. Dhulkana run baa iniin sheegayaaye, ummadda Soomaaliyeed meelay lacag kala dhigto ayay waayeysaa. Dhulku barwaaqu gaarayaa. Laakiin qaata talada, laakiin qaata ra'yiga, laakiin qaata xisaabtanka, laakiin qaata meelaha shookadahooda aan idintaa taabanayno. Taas waxaa weeye marka oo dowladda aan ku adkaynayaa hantidaas ayada ah ee bangiga lagala baxay, nin walba oo lagu sheego waa inuu soo celiyaa, ummaddeennana la siiyaa. Waayo meesha dembi baa ku jira. Dembiga ku jiraa Imaaraadku inay ka dabaashaan bay damceen, waxay u soo celiyeen wax kale ma aha oo abaaraan u bixina yidhaahdeen. Markii hore way hadli kari waayeen, kaadiday ku dhejiyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa ay ka cabsadeen. Markii dambana abaaray ku waxeeyeen. Ayada laftigeedaa lagu dacweyn karaa, ayada laftigeeda ayaa lagu dacweyn karaa oo dembigii uusan weli ka tirtirnayn. Dembi haddana waxaa la leh nin allaale ninkii inta ka soo qaaday, haddana asaga dib u ceshaday, haddana dib asagu u xaday, haddana dib asagu ummadda ugu cayaaray. War saasay wax noogu muuqdaan. Imaaraadkana dembigii weli waa ku jiraa. Dadkii lacagta kala baxayna dembigii asaga ahaa, asagana dembigaasna waxbay ka yeesheen. Mid kale oo iyaga u gaar ah oo iyagu ay dadka dhaceen, ummadda Soomaaliyeed dhaceen, maatada dhaceen na waa loo haystaa. Arrintu cayaar ma aha. Marka Ilaahay nebiga ku leeyahay fadakir inamaa anta mudakirun, war wax garo, mid wax la garansiiyaa tahay. Waa qur-aankan bayinada ah raaca waaye. Marka asaga la raacayana runta ayaa loo daadegayaa. Ninka wax xukumaana waa inuu ku wadaa xukun caadil ah, waa inuu wax ku wadaa. Waxii lagu aaminayna siday ahayd waa inuu uga soo dhalaalaa oo dadkii lahaa dib uu ugu soo celiyaa. Waayo shacabka ayaa dhiiba xukunka. Marna waa baarlamaan, marna waa qof iyo cod. Labada dariiqba ummadda ayaa loo soo celinayaa. In Allaha ya'murakum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ma raacdeen? Ma ku socotaan? Ma fulinaysaan? Waa kaa, waa qowlkii Ilaahay. In Allaha ya'murakum, Ilaahay wuxuu ina amrayaa an tu'addu alamaanaati, inaad gudataan ammaanada layni dhiibo, ilaa ahlihaa, oo dadkii lahaa aad siisaan, dee waa shacbigii. Wa idaa xakamtum, haddaad wax xukumaysaana, an taxkumuu bilcadli, in si caadilnimo aad wax u xukuntaan oo mustaqiima oo nidaamsan. Taas halkaasaan uga baxayaa. Qodobka afraad, godadkii faraha badnaa oo faranfarka, tukaha, hudhudka aan ku soo kabaal qaadaynay, maandeeq koor baa ku xidhan ee aan godadka iyo khayaanada aan ku waxaynaynay, Waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, beentu runtaa ka daba timaada. Waxay la mid tahay marka buulcaws beentu, waayo markuu ku dhaco madfacu, madfaca marka uu ku dhaco, ayadoo dhan waa isku shuuqdaa, ayadoo dhan way baaba'daa. Waxaad mooddaa godadkii la qodi jiray, hadday Ikraan tahay, hadday Aamino tahay, iyo haddii ay tahay ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax iyo wixii kaloo la halmaalay oo faraha badnaa, kulli godadkoodii inay caddaanayaan sida askartii Eritrea ee Soomaaliyeed loogu awrkacsanayey, wixii oo dhan bannaanka inay u soo baxayaan. Hadday waxay taagan tahay, war xaggee baanu ka keennaa waxaan ku baxsanno? Ilaahay waxuu yidhi, makri qofkii suubiya annaga ayaa ka badina, annaga ayaa ka garan og, annaga ayaa ka xeelad dheer. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiiftaa haddaba laga helaa. Noo daaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan la kala saarin shanta Soomaaliyeed qolo in la dhibo aan rabno, hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday reer Jabuuti tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, ummadda Soomaaliyeed meelna in lagu dhibo ma doonayno, ma rabno, ma jeclin. Midooba, isku xirma, dhulkiinna barwaaqada ah oo Ilaahay idin siiyey ilaashada, Ilaahayna ku mahadiya, ceshada sinjigiinna iyo sawriciinna oo aad iyo aad u wanaagsan. Waayo Maxamed Siyaad Barraa mar isagoo taallada Daljirka Dahsoon ka hadlaya wuxuu yidhi, "Ilaahow waa kugu mahad, Ilaahow waa kugu mahad, Ilaahow waa kugu mahad, Ilaahow adaa Soomaali iga dhaliyey." Waagaas ma ana garan, run baa fiican ilaane hadday ugu duxday, waayo Soomaali ummad la mida male, waa ummad aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin ayagii baa la isu suray, cadow baa isu suray, cadow baa khiyaaneeyey, dhibaatay ka dhex abuureen. Ilaahay iidankii marka anoo helay shanta Soomaaliyeedba ka helay dad aqoon leh, dad garasho leh, dad dareen leh, in kulli la wada kacay, waana istoosinaynaa insha Allah. Ilaahayow garabna sii, Ilaahayow garabna sii, Ilaahayow garabna sii. Ilaahu adaa adduunkan abuurtay, dadkaanna adigaa iska leh. Ilaahow cadowgayagana mar walbaba kuwii libinta ka hela Ilaahow naga dhig. Annagu cid ma dhibayno, annagu cid ma wareerinayno, annagu cid uma soconno. Ilaahayow adduunkan islaax baad noo keentay, fasaad nooma keenin. Ilaahow islaax baa ummadda Soomaaliyeed aan la rabnaaye, Ilaahow kulligayo nagu wada toosi. Khayr iyo barwaaqaanu isku ognahay. Ciidamada qalabka sidana oo Odawaa uu madaxda u yahay iyo ragga kale, Biixi iyo khayr Allaha ini siiyo, waa wanaagsan tihiin. Ka tirtira cadowga dalka jooga, ka tirtira. Sidaasaa inoo ballana, waanad guulaysanaysaan, waanad guulaysanaysaan insha Allah, waanad guulaysanaysaan. Xasan Shiikhna sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo loo jeclaaday yaan jecel lahay inuu dariiq wanaagsan ku dhaco. Dadkii oo dhan baana u jooga la shaqaynayey iyo isagiiba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isku tala xirta, Soomaali waxba ma kala ahaa. Celiya sharafteenna, celiya magaceenna, celiya haybaddeenna. Cadowgana marnaba yaan laga yeelin inuu isku kaayo dirdiro. Ma naqaana qabiil qabiil, annaga magacaas dibiga ah ee Soomaaliyaa naqaanaa. Ka kaca hurdada. Ilaahay hayna waafajiyo kulligeenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.